Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu maalintii shalayta ahayd si rasmiya shaaca uga qaaday in guddoomiyaha gobolka Saaxil ay u magacaabeen Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Arrintaasi ayaa waxay keentay in gebi ahaanba sheekhaasi laga joojiyo khudbadda salaada Jimcaha uu ka jeedin jiray masaajidka Khaalid bin Waliid. Waraaqda amarkaasi ku qornaa sheekha lagaga joojinayay inuu masaajidkaasi khudbadda ka galo oo soo gaadhay qaybta warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa waxay u dhigneed sidan: annaga oo ka duulayna nidaamka u yaala Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dhigaya inay culimmadu dhexdhexaad u noqoto bulshada ay u hayaan hoggaanka uguna yihiin arrimaha diinta Islaamka. Sidaynu wada ogsoonnahay, Somaliland kama dhicin baa la yidhi haba yaraatee nin guddoomiye xisbi ah inuu bulshada mimbarka masaajidka mucaaradnimo amaba maxaafadnimo kaga khudbadeeyo. Qoraalka wasaaradda oo sii socday waxaa kaloo oo lagu sheegay: sidaa darteed annagoo cuskanayna, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda, sababaha kor ku xusan, waxaanu ka joojinay gebi ahaanba masaajidada gobolka Saaxil iyo weliba garoommada ciidda lagu tukado inuu wax khudbad ah ka jeediyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleemaan Siciid Cali. Qoraalka ayaa lagu soo gebagabeeyey: sida oo kale waxaanu masaajidka Khaalid bin Waliid si kumeel gaadha ugu magacownay inuu khadiib ka noqdo Sheekh Saleebaan Maxamuud Ismaaciil. Telefishinka Sahan uma suurtogelin inuu wax faahfaahina ka helo dhinaca sheekha laga joojiyey khudbadaha masaajidda gobolka Saaxil iyo weliba wasaaradda go'aankani soo saartay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.